Waxaa la yidhi xisbiga Cabdicasiis Lafta Gareen, waxaa la yidhi xisbiga kusoo biir UBD. UBD baa kusoo biiraysaa. UBD waa maxay? Waa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud, kusoo biir baa la yidhi. Isagana wuxuu yidhi xisbigaasi ilaa iyo mashaariicda la iiga fasaxo ma saxiixaayo, oo ku biirayaa, laakiin ilaa iyo mashaariicdaydii tig la ii siiyo oo gacanta la ii geliyo ma saxiixaayo. Xisaabta meeshaasay ku joogtaa. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa weeye dhaqaalo waalan baa la soo siiyey. Xaajada waxaa weeye ilaa iyo teendhada uu geeyo weeye. Xasanna wuxuu caddaystay doorasho qof iyo codaan dalka gelinayaa buu yidhi. Sidaasaa loo kala duwan yahay. Ma ku guulaysan doonaa mise kuma guulaysan doono? Wararkeenna ma soo baxeen mise ma soo bixin? 60 askari oo 45 maalmood askarinimo ugu horreysa oo Cali Gaaf ah, hal Murusado uu ka yahay, hooyadiisuna ay macnihii tahay Wacaysle ama Cali Gaaf, in saraakiil loo dallacsiiyo Xasan uu Belidoogle uga dego, taasi ummadda Soomaaliyeed ayaa ka jawaabi doona haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan eegi doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha ina soo wici doona oo ra'yigooda ka dhiibanayaan sugaynaa markaan. Laakiin dalka marxaladaasuu ku jiraa. Xasanna saaxiibadiisu oo qaarkood doonaya doorasho dadban ayay xalay ku kala kaceen. Waxaa weeye tabartaa tabartaa bay tagtay. Iyagana waxay ku yidhaahdeen haddii macnihii Axmed Madoobe aa keeni weysid, toos mucaaradkan ugu biiraynaa, ogow. Daljir xalay toole iyo qayba ka tirsan Damuljadiid saasay ku kala tageen. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal ba'an baa dhex maray. Markaas waa tan marka Abgaal wixii isagu taabacsanaa uu la shiraayo, Madaalo ugu horreeya uu leeyahay: "Nimanyow, 10,000 oo askari baan dhisanayaa, Harti Abgaal inaan dhiig dhegta dhiigga u daraan rabaa, dalkan si kale kuma qabsan karo. Waxaan rabaa doorasho inaan ku camiyo meelaha hadda ma arkaysa macnihii aan rabo. Inta ka horaysana waxaan camiranayaa Shabaabaan la dirirayaa ayaanba camiranayaa. Marka ilaa iyo Juun 2025 Shabaabaan la dagaalamaa ayaa miiska idiin saaran." Tuutii baa macnihii u yaalla Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisana xalay sidaasay ku kala tageen. Marka sheekadu waa hadhahadha. Xasan wuxuu yidhi doorasho qof iyo cod ah. Nimankan mucaaradka ee Xasan la socdana, Daljir iyo Damuljadiid qayba ka mid a, waxay dhaheen: "Niyow, doorasho qof iyo coda ma shaqaynaysee, doorasho dadban meel ku sheeg markay dhacayso." Maxay doonayaan marka? Sidaan xalay kuu sheegay, inay hadda heshiis la sii galaan Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, lala sii gorgortamo oo ma arkayse macnihii waan maamulanaynaa kuraasta ama noo qaybiya ama wax naga siiya. Haddaba inay howlahaasi sii bilaabaan ayay doonayaan. Maxamed Xuseen Rooble isagana wuxuu taagan yahay: "Yaa labada indhood ayaad beelaysaa wallaahi haddii afaarehna aa ka bixi weysid. Saaxiib, kursigan shalaan kuu dhaafnay, ma arkayse, waa ku soo saarnay, macnihii Soomaali baan isku weji gubnay, maantay annagaa iskale, nagu soo wareeji." Ha Rooble wuxuu rabaa madaxweynimo inuu helo ayuu doonayaa. Wuxuuna doonayaa gaar ahaan Sacad in ma arkayse macnihii Galmudug madaxweyne ay ka noqdaan ayuu doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Haddii la waayana Mahad Salaadka shalay toole ma arkaysa ay isla dileen Ikraan Tahliil Faarax, sidaasuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkayse Maxamed Xuseen Rooble. Marka madaxweyne uu noqonayay Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Mahdi Maxamed Habargidir ay dhahday naga dil, oo macnihii uu khaarajinayay, shuruudda looga dhigayay in la taageerayo ballan, markaasiba Maxamed Xuseen Rooble ayaa rabay kursiga. Laakiin Rooble 45 milyan oo Imaaraadka laga keenay, 12 milyan oo dollar oo laga siiyey ayaa macnihii uu ku oggolaaday in 4 sano kadib isagu madaxweynimada toosa loogu wareejiyo. Ciidanka ma arkaysa macnihii madaxa dadka ka tooganaya oo qarsoodiga ahna waxaa u dhisaya Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow nin aamusan baad u malaysaan, shib waaye, laakiin shaqada uu wada haddaad og tihiin waad yaabi lahaydeen. Degmada Berdaale qaska ka taagan, dad walaalo ah oo isku dilaaya, isaga ayaa ka dambeeya iyo Shariif Xasan. Taleefanada ma kala joojiye Robow, nin aamusan ma ahan, laakiin idaacadda ma ku arkaysid. Shaqada uu wado haddaad og tahay waa yaabi lahayd.
Fursaan ciidamo la yidhaahdo oo ma arkayse Axmed Godane ciidamadii u dhisnaa oo kale, oo ma arkayse macnihi amniyaadka loo yaqaano ayuu dhisayaa, uu u dhisayaa Xasan Sheekh. Xasan ninka ciidamada uu kala tashado ugu sarreeya waa Robow iyo Xasan Daahir Aweys. Waaya, Robow damac waxaa kaga jira mar labaad in Digil aw Mirifle uu u qabto Hawiye, waayo hadda kahor hubka isagaa uga dhigay, sidaad og tihiin, isagoon la dareensanayn diindiin kusoo gambaday ay soo dirsadeen hubka, ma arkayse isagaa ka qaaday, Raxweyn xaniiyaa ka siibay. Now ilmiyaa ogaaday. Marka hadda Xasan Daahir isaguna dhismaha ciidamada laba waay: ciidan waxaa jira muqaawamaynaya iyo ciidan waxaa jira dowladda Soomaaliya shaatigeedii wata. Kuwaasi sareeyo guud ayaaba looga dhigay, dallacada la siiyey Xasan Daahir. Xasan Daahirna hadde waad ogtahay iyo Robow waa wiil iyo ardaygiisii. Hadda gabar uu waalid u yahayna Robow ilmuhu ka dhalay, waad garanaysaan Xasan Daahir Aweys gabar cayra. Marka sidaasay isugu xidhxidhan yihiin. Ma arkaysa CS Afwarqi ninka kala hadlay Xasan iyagoon isku ficnayn waa Xasan Daahir isku xiray. Masaaridana waxaa weeye Cabdiqaasim baa fadhiya, haddana Xasan weeye. Sheekada silsiladda sidaasay u xiran tahay. Marka walaalayaal, meesha Alislaax baa qabsatay, niman Yuhuudda la sheegaa ka daran ayaa villada jooga. Waxba yaysan cimaamada kuu soo qaadanin, waxba yaysan suud kuu soo qaadanin, waxba yaysan jalbaab iyo xijaab culus kuu soo qaadanin. Dhiigga bani aadamka ayay faantada la cabaya oo kale u dhammaan. Sidaasaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego: jeer oo Soomaali la helo u taagan dowladnimadeeda, qarannimadeeda, xaqiiqda u nool, qabyaaladda ka baxdaa, jeer oon la helin, waxaa weeye dalkan waa loo yaabaa. Cidda deris iyo carruurtooda ama carruurta Soomaaliyeed waa loo cabsanaya weeye xaaladda. Marka walaalayaal, sheekadu waxay maraysaa meel aad u khatar ah, meel xun ayayna ka degatay. Waxay ku dhammaan doontaa ma naqaano. Dhegaystayaal fara badan baa soo wactamay. Haddii jaanis ay macnihii ay u joogaanna waa siin doonaa biidni Illahi baari. Marka si kasto ay ahaataba, macnihii warkuma seegana. Madaxweynaha Soomaaliya Eritrea u socdaa, macnihii Ugandhana wuu rabaa. Ugando waxaa weeye in la tuugsado oo la yidhaahdo iga qallee, ma arkayse macnihii. Laakiin Masaaridii iyo Ugandheeskii waa la iswaafajin la'yahay. Ciidamo calooshood ushaqaystayaalna waa lasoo wadaa, kuwaasoo wax dilaaya, wax kufsanaaya, wax dhacaaya. Walaal baa hadda qadka si toosa ugu jira, jaanis baanu siinaynaa walaalka hadduu joogo. Hallow, mana maqlaysaa walaalkay? Hallow. Haye, live aad ku jirtaa, ma ka hadli lahayd? Mar baana soo wacday.
Mashquul baa yaraa.
Waayo, walaalkaa isagaa waa mashquul, ma arkayse, wuuna soo wacay, annagana jaanisaan u siinay. Marka sida macnihii inuu mashquulka ka soo baxo ama inuu gaar ii rabo ma kala helo.